Asalaamu calaykum, soo dhawaada khayaarta aan jeclahay meel walba dunida aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Sidaad horay ugu barteen, warar saxan iyo wararka ku saabsan arrimaha qaxootiga iyo buufiska. Marka insha Allah kusoo dhawaada mar kale, soo dhawaada walaalayaal qaali. Waad ku mahadsan tihiin daawashada quraxda badan aad ku xiran tihiin ama aad daawanaysiin muuqaalada aan soo dhigno. Waana iga mahad celinaya insha Allah. Marka maanta waxaan idiin hayaa akhbaar ku saabsan arrimaha buufiska sida falayga ayaan ka hadli doona insha Allah. Dad badan ayaa falaay loo yeeray. Dadkaasoo falaygaas waa Canada, waxaana la balamiyey maalinta taarikh 9 ayaa la balamiyey. Taarikh 9 waxay ku beegan tahay Arbacada. Dad ayaa la qaadi doonaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa laga qaadi doonaa oo Canada ah. Marka insha Allah dadkaas walaaladeen waa loo yeeray. Shuub warqadihii dhan waa laga xareeyey, sida warqadaha alienka, dhammaan warqadaha dhan waa laga xareeyey. Sidoo kale waxaa laga xareeyey warqadda talaalka COVID-19, hataa waa laga xareeyey koobigeedii, dhammaan waa laga xareeyey. Hadda shopping ayay hagaajsanayaan. Taarikh 9 ayaa bixi doona insha Allah. Safar wacan ayaan leeyahay walaalada qaaliga taarikh 9 bixi doono insha Allah. Anigana kheyr ayaan nii rajeyna, mar walbana nii duceynna insha Allah, safar salaama. Sidoo kale waxaan idin hayaa dadkaas inay bixi doonaan taarikh 9, waana wadanka Canada. Wadanka Canada way dardargelin doonaan. Dad badan oo hadda sugaaya ayaa jiro falaay iyo dad kaloo falaay cusub sugaayaan iyo dadaa medical sugaayaan ayaa jiraan insha Allah. Dadkaasna insha Allah hadda wax aan war ka hay malaha, laakiin waxaan akhbaar haya oo keliya dadkaas walaaladeena qaaliga baxayo oo taarikh 9 baxayo ayaan idinka hayaa. Sidoo kale dad cusub ayaa daraad dhow isbuuciyada u dambeysay dad dhow, dad cusub ayaa maraayay buufis oo first phase ayuu maraayay iyo second phase. Dadka Canada maraayay first phase, second phase iyo way mareen, UNHCR ay ku mareen saddexda xaro, waana Canada ayaa qaadatay. Sidoo kale dad cusub oo Maraykan qaadatayna ayakana waxay maraayeen first phase ayay maraayeen insha Allah. Rajada muxuma, rajada way fiican tahay insha Allah. Nin walbana wixii Ilaahay qoro ma waynaayo. Marka insha Allah qaxootigan waad aragtay, waxaa loo jooga keliya waxbarasho iyo buufis ay dibdibijin ayaa loo jeedaa, ayaa loo joogaa oo keliya. Sababta tahay meeshan waa meel iska rafaadsan insha Allah. Wax walbana Ilaahay nin walba meeshuu jecel yahay ama meesha kheyr ugu jirto Ilaahay hageeyo. Marka dhammaan qaxootiyaha walaaladeena waxaan rajeynaya nin walba inuu muraadkiisa u sahlo. Qof walba muraad ayuu leeyahay. Marka nin walba dadka walaaladeena inaan isku duceyn ayaa fiican. Marka insha Allah waan isku duceyno, qalbiga hala isku furo insha Allah. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa arrimaha dadka, dad oo istalaalin ayaa jira COVID-19 aan istalaalin. Waxaan u sheegaya fadlan talaalka wuu yaalaa isbitaalka MSF, hala booqdo goobaha caafimaadka meel walba aad dunida aad ka joogtid. Fadlan talaalka COVID-19 qaado. Waa la isweydiinaya hadda, qasab waaye, waa la isweydiinaya warqadaha. Marka warqadaha hay'adaha samafalka taa waa isweydiinaya shaqaalahooda, dowladda meel mar walba lagu weydiin karaa. Marka warqadda talaalka iska qaado, dowladda amarkeeda qaado, dantaada iyo caafimaadkaada ku jirto hala qaato. Sidii dadka buufiska waa lagu adkeynaya haddaadan warqadaas haysanin. Marka waxay noqonaysaa sidii lagu qaabilay, sidii marka caafimaad maraysid waa lagu weydiinaya, waa lagu baaraya, warqadana waa lagu weydiinaya. Marka warqadaad iska qaado, talaalka qaado, wax dhib ma lahan, faa'iida ma oshiya, wax khasaarta uu leeyahay ma lahan. Marka insha Allah qodobkaas waaye. Qodob kale aan ku daray waxaa kamid ah, walaaladeeda qaaliga aan idin sheegay, waxaa kamid ah door raashin qaad nagu jira xeryaha qaxootiga. Si habsami leh ay ugu socdaan raashinka. Maanta waa maalin saddexaad oo raashinka la qaadanayo. Marka insha Allah warkaasna waa dad qaar ayaa ka warhayn ayaan umalaynayaa. Marka insha Allah raashinka waa la qaadanayaa. Marka waxaan dadka dadweynaha u sheegayaa, walaaladeeda, markaad raashin qaadka la aadayo, sanxiraha hay'adaha samafalka u qaabilsan raashin qaadka waxay leeyihiin bulshada dhib ayaan ku qabnaa, sababta sanxiraha ma qaataan. Fadlan sanxiraha qaado, sanxirahaada qaado. Sanxiraha markaad qaadatana lama ogolo inaad qof kale la wadaagto. Wadaadkaada inaad la isticmaashay lama ogolo, xaaskaada sidoo kale, ilmaha aad dhashay, hooyadaada, waalidiintaada lama ogolo inaad sanxiraha laisla wadaago. Sanxiraha qofka oo keliya ayaa iskale. Sanxirahaada qaado. Meesha goobta caafimaadka, goobta raashin qaadka markaad aadaysid, sanxiraha afkaada ku daboolnaada. Meelaha bulshada markaad aadaysid iyo hay'adaha samafalka markaad aadaysid, sankaada ku xirnaado. Sidoo kale waxaa jirtaa meeshan markii oo raashin qaadka la maraayo, bilaaw hore waxaa jirta ilinka marka laga galaayo farxal ayaa jirta. Farxalka ha hilmaamin, gacmaha si fiican ha loo dhaqdo, because cudurkan dilaaga ah waa virus culus waaye. Marka jeermiskiisu culus yahay viruskiisa. Marka gacmaha saabuun iskaga mari mise shaambo meesha wixii taalo gacmaha la iska dhaqo, ama hand maxaa la jira, gacmaha sanitizers gacmaha la iskaga mariyo. Farxalka hala ku dadaalo. Sidoo kale kala fogaanshaha bulshadana hala ilaaliyo fadlan. Hay'adaha samafalka mar walba ay ka hadlaan.
Budget badan ayaa lagu bixiyaa. Bulshada mar walba waa la train gareeyaa si loo ilaaliyo caafimaadka loo ilaaliyo. WHO, hay'ad u qaabilsan caafimaadka, hadda 90% hadda waa dadka talaal bay qaateen. Hadda alxamdulilah, wadamada Yurub dhan iyo wadamada caalamka sida hore wuu u yaraaday. Ilaahay saasa ku wado, laakiin waxay weli sii bogaadinayaan dadka talaalka u dhiman inay talaalkooda qaataan. Talaalka waa difaac, waa ka hortag, hala qaata ayay mar walba dadka u boorinayaan, insha Allah. Sidoo kale waxaa jiraan dad cusub ayaa face to face maalin hore mareen. Haddana insha Allah dad cusub kale waa rajeynaynaa. Marka wixii kale soo kordhay, insha Allah muuqaalada kale ayaan ku daawan doona, insha Allah. War walbo haddii aad ku cusub tahay, fadlan Qaxootiga Dhadhaab channel fadlan subscribe noo saar, like noo saar, share noo dhe, muuqaalkan hala faafiyo, dad badan oo walaaladaada inuu gaaro ayaa la rabaa. Mida kale, adduunka hadda horumar ayuu gaaray, sababta tahay hadda online ayaa jiraan warar walba. Hadda haddii rabto caalamka hadda sida dagaalka Russia iyo Ukraine, haddii aad rabto inaad la socoto, YouTube lay ku qoraysaa. Haddii aad rabto arrimaha qaxootiga, arrimaha qaxootiga qoraysaa. Marka sidaas adduunka horumar u gaaray. Warbixino walba oo qaxootiga ku saabsan iyo arrimaha buufiska, arrin walba dibudejinta. Sidoo kale dadka rabaan inay dibudejin Soomaaliya u laabtaan wadankooda, qasab ah repatriation wax lahaa, isdib celin qasab ma ahan, waa iskaada u laabanaysaa, laakiin waa lagu diiwaangelinayaa. Systemka hore waxyaaba badanaa laga bedelay. Qofkii raba wadankiisa inuu ku laabto waa loo qorayaa, insha Allah way laaban karaan, xilli walbaa loo shaqeeyaa. Marka walaalayaal qaali, waana mahadsantihiin. Insha Allah isku duceyno. Wabillahi towfiiq.